Ku soo dhawow, Sheekh Xasan Xusein. Wujuuhdan aad iyo aadka u qurux badan ee hortaada fadhiyo ee magaaladaada Gaaris, caawana aad iyo aad ugu ooman kelimadaada inay kaa faa'iidaystaan. Gaaris oo dhan caaway kula joogaan, maaragta shicibkii qaybihiisa kala duwanaa, da' iyo dhallinyaro, rag iyo haween iyo culummo iyo keyrkeedba, caawa masaajidkan Taqwa ayay ku idil yihiin. Waxayna aad iyo aad ugu ooman yihiin inay kelimadaada ay maqlaan. Soo dhowow, jazaaka Allahu khayra aljazaa'i wa baaraka Allahu fiika wa axsana Allahu ilayka wa shukran.
بسم الله، الحمد لله الغفور الودود، والصلاة والسلام على صاحب المقام المحمود وعلى آله وصحبه وكل من تمسك بالحبل الممدود، أما بعد. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iskale inagu kulmiyey beytkan barakaysan ee min buyuut illaahi subxaanahu wa tacaala ka mid ah. Bacda alxamdalah wasalaatu cala nabiy sal ly salam, waxaan ka cudur daaranayaa daahidda aan soo yar daahay. Xogoo zaxmad baan soo galay, meel fogna waan ku soo tukannay. Marka taasi jamaacat almasjid iyo culummada iyo xuduurka waan ka raaligelinayaa. Midda labaad, waxaan kaloo nu cudur daaranayaa culummada masjidka ee uu u weyn yahay samaaxat alwaalid Sheekh Maxamed Cabda, inaan hortooda iyo dhagahooda wax ku sheeg sheego ama ku edab daroodo waa ka cudur daaranayaa. Taasna waxaan ka codsan in lay cafiyo. Midda xigta, safar baan ahay oo kelimo dheer kuma talagelin. Samaaxat alwaalid baa codsaday inaan kelimo idin dhaho, anna waa ka yeelay. Wax yaroo marka waana ah ama aada og tihiin inaan idin xusuusiyaan rabaa, in sha Allahu tacaala. Kelimada halkudhaggeedu waa qabuulu lxaqi wa mawaanicuhu, shayga xaqa in la qaato oo la qaayibo oo la yeelo, loo hoggaansamo, iyo waxyaabaha keena ama sababa in xaqa la qaadan waayo. Cudurrada marka keena shayga xaqa in la qaadan waayo waa cudurro badan. Culammada muslimiintuna ilaa 10 cudur ama 11 bay ku soo ururiyaan. Markaynu bilowno kelimada xaqa, shayga la yidhaahdo macaani badan baa xaq lagu magacdhabaa ama lagu idlaaqaa. Waxaynu hadda laakiin u jeedna fadhigeennu waxaa weeye naqiidul albaatil, shayga baatilka ee bilaashka ee diindarrada ah waxa ka soo horjeedee dhowraya ayaa xaq la yidhaahdaa. Bal naqdifu bilxaqi cala albaatili fayadmagu faida huwa zaahiq. Qabuul waxaa loo jeedaa shayga wanaagsan ee xaqa ah inaad jeclaato xagga qalbiga, dhaqan ahaanna aada u hoggaansanto xagga daahirka. Mawaanicda waxaynu ka wadnaa waxyaabaha keena inaad xaqa ka leexato ayaa mawaanicda aynu u jeednaa. Waxaa mudan in la tilmaamo waddooyinka shayga xaqa ah lagu garto waa saddex waddo keliya, waddo afraadi ma jirto. Fitrada saliimada ah iyo caqliga sariixa ah iyo naqliga saxiixa la yidhaahdaa. Shaygu inuu xaq yahay iyo inuu baatil yahay waxaad ku kala soocayso halweynaadkiisu waa saddexdaa. Iyadaa tafaasiil baa ka baxa saddexda ah, laakiin halweynaadku waa un saddexdaa: fitrada saliimada ah iyo caqliga sariixa ah iyo naqliga saxiixa. Maxaynu ka wadnaa? Waad fahmaysaan, talabatulcilmi baad u badan tihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadamaha markuu abuuray iyo abuurkoodaba wuxuu ku duubay garaad ay shayga wanaagsan ku gartaan, xumahana kaga leexdaan. Xawaasta shantii Rabbi ku siiye ee dareemayaasha loo yaqaan iyo caqligaaduba waxaa Rabbi uu ku fadhiisiiyey una diyaargareeyey in xumahana ay gartaan oy ka gudaan, wanaaggana ay ku baydhaan oy qaataan oy qaayibaan. Fitrada marka waa qaab abuurkii Rabbi aadamaha uu jaangooyey, u qorsheeyey. Haddaan aafo kale ku bedelin oo fitradaadii aysan doorsoomin, waxaa weeye fitrada saliimada waxaa lagu gartaa shayga xaqa. Caqliga sariixa ah, caqli sariixa waxaa la yidhaahdaa caqliga ka nabadgalay shubha haaliba, cafwan, shahwa haaliba iyo shubha mufsida. Wixii adoo garanaya.
Haddii xoolo jacayl fara badan iyo xumo jacayl fara badan kugu jiro, wixii adoo garan baa dardari. Caqliga sariixa ah waxaa laga wadaa waa caqliga shubha caqadiyo faasidana aysan dhaawicin, shahwa khaalibana aysan indha tirin. Shahwada adduunyada, maalka, jaaha, sharafta, magaca, waxyaabaha adoo garanaya xaqa ayay indhaha ku tiraan. Shubha faasida hadday kuu horraysay oo caqiide xun aad ku soo barbaartay, oo hooyada aabbaha ay ku fasahaadiyeen, oo weligaa un balaayo lagugu habi jiray, shayga xaqa ah ku geli mahayo. Maxaa yeelay shubhadana kaa hor istaagaysa. Cudur baad qabtaa, waad sumaysan tahay. In isbitaal intii lagu dhigo, dhiiggan khariman lagaa shubo, dhakhaatiir fiican ku helaan, dib lagu update gareeyaad u baahanaysa. Warka inaad fahanteen baan u malay. Marka caqliga sariixa hadduu uu nabad qabo oo shubha haaliba mufsida ka nabad qaba ama shahwa haaliba, xaqa wuu gartaa, xaqa wuu gartaa. Qodobka u dambeeyana waa annaql saxiix, akhbaaru alambiyaa, waxyiga Ilaahay soo dejiyey min abina Aadam ilaa nabiyina Maxamed calayhi salaatu wasalaam, naqli saxiixa ayay inoola yimaadeen. Akhbaaru lghayb, axkaam, shareeco, diin, ayaguna waddooyinka iyo turuqda xaqa lagu garta wey. Waxaynu u gudbaynaa mawaanicda, waxyaabaha intaa waa iska halweynaad aan isla garanayn. Waxaa caawa igu muhiimsan 11 sabab oo keena xaqa in laga leexdo ayaan rabaa inaan mid mid idinku sheego. Waxaanan codsanayaa mid walba oo idinka idinka mida oo caawa halkan fadhiya, nin weyn oo culumaa iyo nin yar oo dhallinyaraa iyo inta kelimadaydu ay gaadhi doontaba, cudurrada 11-ka in la iska baadho. Maxaad ka qabtaa cudurrada? Maxaad ka fayowdahay? Si daacad ah, adoo keligaa ah, oon been la iska dhaadhicinayn, oon been la isku habaynin, cudurrada maxaad ka qabtaa? Maxaad ka fayowdahay? Cudurrada xisiga ee dadka ku dhaca iyo kuwa macnawiga ee qalbiga iyo iimaanka dhaawaca waa isku qaab, waa isku qaab. Markaynu soo gabagabayno xaqa, waxyaabaha keena ama asbaabta keenta inaad garab marto waa un labo marka si guud loo qaybiyo: cadamu alcilmi bilxaqi iyo wa cadamu iraadati alxaq. Labadaa un weeye. Waxaa keeni kara xaqa inaad garab marto oodan shaygii wanaagsanaa ku hagaagin, xumaha aad abbaarto, waxaa keeni kara inaadan ka warqabinba, cadamu alcilmi bihi, aljahlu bihi, ma garanaysid, kama warqabtid. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya. Kadib baa xawaastii Ilahay ka sheekeeyey, Ilahayna nagu abaal sheegtay, nagu lib sheegtay. Idan jahli inuu ku hayo oodan ka warqabin, jahliga ama jahli dhammaystiranoo buuxa ha noqdo ama mid aan buuxin ha noqdee oo dacfulmacrifa ah, cadamulcilmi baa la yidhaahdaa. Inaad xaqi jaahil ka tahay, kaa waa midka ugu dhib yar. Durbo waa la daaweeyaa. Nin culummo daacado wax kuu sheegaa kugu filan, caqliga adood la tashataa kugu filan, tawfiiqda Rabbigay baa kugu filan, adoo dib wax u fiiriya wax miisaamaa kugu filan. Aqoon la'aantu waa laga badbaadaa, si badan, in badan baa laga badbaadaa. Oo ruuxii marka uu cilmi darro ay haysay iyo aqoon darro oo cilmiga uu helo, durbo xaqi uu qaadanaya. War waxaan waa khaldan yahay, kanaa saxan, ku hagaag hayuu leh. Leanna cudurkiisu cudur basiidoo fudud buu ahaa. Qandho yar baa haysay, baana dhool yar baa lagu dhuftay, waa dhaqaaqahaya oo waa ka madhnaa, qalbigiisu khaalibu ah, wax ku jiro ka sii horreeyey ma jiro. Waa cadamu alcilmi. Waxaa muxuu yahay? Mutuka mise waa qoolley? Waa qoolley baa leeyahay, haabuu leh. Wax yar buu kala garan lahaa, waa loo tilmaamay, nin yaqaanoo ka indhafiiqan baa u sheegay, waa ku hagaagay. Marka inaad garateen bay la tahay. Sababka labaad waa cadamu iraadati alxaqi maca alcilmi bihi. Adoo xaqi garanaya oo wanaaggii garanaya oo samihii garanaya ayaadan doonaynin inaad samayso. Ogow, waad og tahay. Waa cadamu iraadati alxaqi maca alcilmi bihi. Waad garan, waad la socotaa, jaahil ma tihid, aqoon darro kuma hayso, laakiin cudurro kalaad eedaysaa ood u dhimanaysa. Kuwa marka shayga adoo garanaya keenaya, cudurrada keenaya inaadan xaqi doonin, oodan ku dhaqmin, oodan u hoggaansamin ayaa 10 cudur ah. Cudurkii koowaad ee aljahlu bihina marka lagu daro wuxuu noqonayaa 11 bay noqonayaan waxyaabaha sawaarifta dadka xaqa ka leexay. Sababka marka labaad iyo ka saddexaad, waxyaabaha dadka xaqa ka leexiye garab maray iyagoo garanaya inay xaqi qaadan waayaan, alkibru walxasad baa la yidhaahdaa. Alkibru walxasad. Xaqi waad garan, aqoon darro kuma hayso, kitaabka Rabbiga baa taqaanaa, jaamici baa tahay, brofesoor baa tahay, sheekh xukmiye oo xalaaliyo in badan xalaqaadka fadhiyo diinka yaqaanaa tahay, wakhti baa lagugu bixiyey, waalid baa kugu dadaalay, macallimiin baa wakhti ku siiyey, cudur aqoon darro ah kuma hayo. Laakiin maxaa ku haya? Kibir iyo xasad. Kibir iyo xasad waa labada cudur oo ugu xunxun weeye ee ummaduhu ay eedeen, ay ku halaagsameen. Yuhuud iyo nasaaro, khaasatan ahlu kitaabka qaybta yuhuudeed, waxaa diinka garab mariyey ee kitaabka Rabbiga inoo qaada dhigay waa xasad. Wadda kaiiru min ahli kitaab low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasada min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq facfuu wasfaxuu xataa yaatiya allahu biamrih in allaha calaa kulli xasadan, bal xasadan min anfusihim kufaaran xasada. Cudurka xasadka la yidhaahdo iska ilaaliya. Waa cudurka ugu horreeye Ilaahay lagu caasiyey, waa cudurka ugu horreeyey Ibliis uu qaaday ee xaqa uu ku diiday. Rabbigii baa la hadlay, abuuna Aadam baa le u sujuud, aqoon darra ma haynin, Rabbi waa yaqaanaa, nabiga waa yaqaanaa, Aadam waa yaqaanaa, amarka Rabbi oo sariixa qabtay waa diiday. Ilaa Ibliisa istakbara, ilaa Ibliisa abaa. Istikbaar, kibir baa galay, isla weynan. Adoo laga abuuray naar ama iftiin iyo dab iyo Aadam oo carro iyo dhoobo laga abuuray, see lagu odhan kara u sujuud? Maxaa asaga loo karaameeyo adiga hoos lagugu dhigay? Waa midka ugu daran ummadaha halaaga. Aqoon darrana kuma hayso, waa tahay caalim baa tahay, laakiin xaqi aad og tahay inuu xaq yahay, aad ogaatay inuu xaq yahay baadaan rabin inaad u hoggaansanto. Maxaa keenay aad hoggaansami weydo? Xasadka ku galay ayaa ka xoog batoo baabi'iyey ogaalkaadii. Ogaalkii aad ogayd eed garanaysay shayga xaq ahaa, xasadkii baa ka sii dacleeyey, qariyey oo daboolay. Waa cudurkii Ibliis oo Ilaahay ku caasiyey, waa kii Yuhuudiya Nasaaro baaba'shay, waa ka ummadda baabi'iya. Wadaaddaha iyo talabatulcilmiga ka baabi'iyana xasadkaasaa u badan. Maadaama talabatulcilmi tihiin, bahalkaa aad iskaga ilaaliya. Soomaalidu waxay ku maamaahaan laba dameeroo xasad ah ayaa jahannamo laga soo raray baa layidhi. Hal dameer baa layidhi dumarkaa dejistay, bilcaamaha dejistay, dameerna wadaaddaha dejistay baa layidhi. Warka ma maqashee? Sheekh Cabdul Almawjaan kitaab dhan buu ka qoray, Taxaasud Alculamaa, oo 700oo beej ah. Wadaaddo isxasda wax ka daran ma jiro. Iska ilaaliya. Ilaa man raxima rabbuhu, inta hore ee waaweynayd, ilaa man raxima rabbuhu, gacantaan ka taagno, waxba kuma hayno, xasad baa eber ka dhigay. Raggiinna yararkee mulayga soo kacay, cudurkaa iska baadha, isbitaallaha taga, iska hubsada hawsha ayada. Waxaa lagu dhihi hebel madariso fiican buu meel ka dhisay, anaa soo fiiriyo, waxba ma aha, waxba kama jiro, qorax baa loogu dhimanaya, marwaxda ma laha, daaqada ma laha, madariso jirta ma aha. Maxaa kugu kallifaya? Waxaad ka hinaastay ood ka masayrtay hebel baa madariso fiican dhisay. Haddaad daacad tahay, waxa walaalkaa ka dhiman baad u qaban lahayd ama waad buuxin lahayd. Maa shaa Allah, wuu dadaalay, khayr Allaha siiyo, Allaha ka thawaabiyo, inahaasa ka dhadhimana wadaadka u buuxsha. Haddaad wax ku tari karta khayr, haddii kale ducuu kaaga baahan yahay. Siyaasiyiinta tabaabi'isa isku hayaa waa maxay? Waa xasad. Wadaaddaha midda haysa waa xasad. Haddii la yidhi labada dameer ee jahanabo laga keenay, wadaaddihii waxaa kala qaybsaday haween. Qaybtii wadaaddaha tihiina aada iskaga ilaaliya. Baalka xasadka ummaduhu baabi'iyaa. Hebel baa dacwo fiican qabtay, masaajid buu isku xidhay, madaaris buu sameeyey, ummaddii gaarisoo wax taray, kubaa ka xaraaqahay. Wax la yeelay ma taqaanid. Inuu xanto oo asaga uu rifo Oo meel walba uu ku cuno ayuu bilaabaya. Maxaa keenay? Masayr. Ninkaa wanaaggiisuu ka hinaasan yahay. Hadday run tahay oo daacadnimo ay jirto, almu'minu mir'aatu akhiihi yaxuutuhu min waraa'ihi wayakufu calayhi daycatah. Ruuxa mu'minka ah waa mu'min kale muraayadiisa. Muraayad maxaa lagu yaqaanaa? Saa markaad kugu fiiriso, saxarka iyo dhalxanta iyo waxa ku saaran baad saa iska dhihi, xiribta go'da iyo tinta kugu taal baad iskaga hagaaji. Walaalkaa wixii ka dhimanna waad u dhammaystiri lahayd, wanaaggiisana waad ku ammaani lahayd haddaad fayowdaho qalbiga aad ka fayowdahoona xasad uusan ku buuxinin. Urugta iyo marka malaxda xasadka la yidhaahdo aad iskaga ilaaliya. Cudurka Ibliis weeye, ka iska ilaaliya. Waa cudurka yahuudeed, waa cudurka ummadaha baabi'iya. Horu socodkuu la dagaalamaa, horumarkuu diidaa, wanaagga dadka muslimiintuu bahdilaa oo bakhsiyaa. Wax walbo wanaagoo lagu sheego ruux aad isku dhacsantihiin ama aadan jeclayn oo dhan baad dhulka geynaysaa. Hebel baa wiil u dhashay, waad ka nixi. Hebel baa guursado orosay, waad ka nixi. Imtixaankii buu ku baasay oo 100% buu keenay, waad ka nixi. Kelimuu habeen dhoweyd masjid hebel hebel ka istaago ummadduu la hadlay, waxaa ma yaqaana afgarooc bayaad leedahay. Weligii waxbuu isku khaldaa, faacilku kor yuu kor dhabaa, mafcuulkana wuu gadaa. Ha soo barta culumul aalaha, soo barto. Muxuu annaga noo sheegaya? Rubadda yaa kuu dirsada aduu kelimo yaroo la fahmay. Soomaali af Soomaali, Soomaali af Soomaali bay rabtaaye. Ama faacil ha godo oo qaala laha ha yidhaahdo, ha kor dhaba faacil. Ummadda fariintiisi ninkan fahantay lagana faa'iidiya maa ku ammaantid. Hadhow si gooni ugu yeedh, koob shaha u shub, waxaad tidhahdaa: "Wadaadow, bal ajruumiga soo akhriso." Intaa maxay ku yeeli? Iska ilaaliya. Xaasidku waa musiibo. Anugu waa ka dayrinaya, waana soo arkay. Inaan qabana waa laga yaaba, soo ma dhici karto. Nin walba qumanaysaa qoorta ugu jira, ogow. Hadda hamoodinu cudurka, cudurrada aan tirinay anugu inaan ka fayoobahay, laakiin waxaan isku dayayaa inaan iska yareeyo, idinkuna iska ilaaliyo. Xasadku waadaaduhu baabi'iya. Reer Gaaris weliba dadka waad ka darantihiin baa la yidhi. Anu wax ma qarasho, Xasaan wax ma qariya yidhaahdaan Soomaalidu. Waa waan qariyaaye, wixii aan kari waayo un baan sheegaa. Reer Gaarisow, bahalkaa iska daaya, bahalkaa wuu idin baabi'iyey, iska ilaaliya. Wadaadihiin eber buu ka dhigay, khilaaf buu idinka dhex abuuray, culimmadii buu kala dilay, maraakistii buu kala dilay, inaad isdacwaysaan buu gaadhay, siyaasiyiinta isku laysaan. Bahalka ha la iska daayo, waxba idin tari maayo. Hadduu wax anfacahayo xasad, Ibliis buu anfici lahaa, yuhuud buu wax tari lahaa. Inuu ummado dumiyo mooyeen wuxuu soo biiriya ma jiro. Waana min akbar alkabaa'ir, alla lagaga fogaadaa. Isagoo cudura oo dumiya oo haddaam ah, haddana Ilaahay buu cadho geliyaa. Cudurka aada la iskaga ilaaliyo. Waxaa la mid ah kibirka. Kibirka isla weyna. Saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq. Waa maanic. Adoo shayga xaqa ah garanaya ayuu kibirku wuxuu kuu diidayaa inaad doonto xaqa. Garan waa iyo doonid la'aan buu xaq eedaa. Inaad garan weydo iyo adoo garanaya inaad rabi weydo oo dooni weydo. Kibirkaa keena inaad rabi weydo xaqi oo dooni weydo. Wadaad aad adu macallin ahaan jirtay oo waagii dambe Ilaahay barakeeye, waxaad aragtay si fiican u habaysan, kelimuu kuu sheega wanaagsan, inaad qaadata ma ogolid. Waa caasi waalidiin baad leedahay. Shalay baa anugu aan alifka u xariiqahayay, goormo aanay xaq ii sheegahaya? Shalaad dhalatay waa la shubi jiray, waa isla weyn tahay. Nabigu kibirka muxuu ku fasiray? Waa maxay? Waa batru lxaqi wa gamtu nnaas. Shayga xaq ahaa oo la diido, la difaaco, feedhaha lagu dhufto, albaabka lagu celiyo, iyo dadkoo la quursado oo la yaso ama la daraabo, kolba saa u taqaanaa. Ruuxii baad quudhsani, kibir baa kugu jira. Ninkaa waa kuma hadlay? Waa ree hebel. Ree hebel annagii dii noo sheegay, shalay mooryaan ahaayeen. Hadduu annaga wax noo sheegayo, ilma adeertii baa dhabbaha jiifa wax u sheego. Waxaasoo dhan waad isku qarinoo waaqiiqo isku qarinay. Ninkaasa waxaad diidan tahay kelimada uu sheegay inaad qaadato. Maxaad u qaadan laadahay?
Waxaad naftaada ka dareemaysaa haddaad kelimada ruuxa ka yeesho in xoogu aad isbahdishay, darajadaadii ay hoos u dhacayso, mansiladaadii. Saa darteed salafku wuxuu odhan jiray, haddii cilmigu akaabirta uu ka yimaado, ummaddu inta badan way badbaadaa. Hadduu laakiin asaakirta ka yimaado, ummaddu way rogmataa. Culimmada waaweyn hadday iyo ragga da'daa diinka inoo hayaan oo wax ina baraan, innaguna aan daba gablayno, hawshu waa okay. Laakiin markay dadka waaweynaa jahlo noqdaan ama cilmigu ku yaraado, wiilo yar yaroo 20 jira ay diinta bartaan, maxaa yimaada? Kibir baa imanay. Odaygu wuxuu leeyahay, makan yarkaan diin ka dhegaysaano, shalay buu istijada uusan aqoonin, isagoon dhalayn baan tukan jiray, hooyadii arooska hooyadii baan joogay. Haddii haddaad joogtid maxaa dhiba ku jira? Aafo weeye kibirka, asaguna waa cudur dilaa ah, ummadaha baabi'iya. Kibir iyo cudur u ahaa Ibliis cudurkiisii wey. Xasad iyo kibir way iska agdhow yihiin. Waa cudurka Qureysheed, waa cudurka Abujahal. Wiiluu adeeryaha ku yidhi, Maxamed maxaad ku qoonsateen? Wuxuu yidhi, weligiiba amiin bu ahaa, runlow bu, laakiin yeeli mayna bu in reer Banu Haashim wax walba xijaabadii iyo siqaayadii iyo isku dartaan, macalnubuwada isku darsadaan. Waan tartami jiray gobonnimada, marka inay naga gacan sarreeyan yeeli mayno. Kibirku waa fara badan yahay, waa noocyo badan yahay. Siyaasiyiinta, culummada, ducaadda, meel walbuu taagan yahay. Labada wada dhalatay buu dhex galahayaa. Ku yar baa diinta baran, kii weynana waa jaahil. Walaalow sidaa yeel, wa naga leexuu leeyahay. Shalay baan markii aan saxarada kaa tirhayey 20 sana tunka kugu waday, maanta ani wax ii sheegaysa. Wuxuu ka yarsantaagi walaalkiisa ka yar ee Ilaahay nuurka u furay ee Ilaahay wax waafajiyey buu diidan yahay inuu xaqi ka qaato. Kibirkuna waa imtixaan kale. Adoo 20 sano Gaarisa dhex fadhiya oon wax ummadda u qabataysan jirin, inaadu naftaada wax tartaba mooye, waxaad arkaysaa nin kaa dambeeyey ummadda isku qabtay, madaaris dhisay, ummaddii mideeyey, u gargaaray mid ooman, miday baahi hayso, masaajidii dacwadii habeeyey. Waxaasoo dhan waxay ka tahay haddii ha lagaa sheego. Xasad baa ku geli, kibir baa ku geli, oo asagu see u dhici kartaa inuu sidaa sameeyo, see xaq oga qaadan kartaa, see wax kugu sheegi karaa, see kaaga hormari karaa? Xasad iyo kibir waa laba dilaawey, aadaa la iskaga ilaali. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhaahdaa, iimaanka dhabta a ma galo qalbi ku nijaasaysan laba cudur, kibir iyo xasad. Waxaad maqli jirteen marada way nijaasado, dhiig baa gaadhay, waxaa gaadhay saxariya, kaadi baa gaadhay. Qalbiga qaba labada cudur ee kibirka iyo xasadku ma daawoobo. Ina alxaquuda wain taqaadama cahduhu falxiqdu baaqin fi suduuri mugayabu. Urug iyo madax baa buuxisa, ka bixi maayo, ma daawoobo. Kibiraani goormuu caafimaadaa? Markii adduunka laga waayo wuxuu ka kibrahayey iyo wuxuu quursanayay, marka asaga madaxa laga garaaco ee la baqdhabo ee asaga la dulaysto, markaasuu caafimaadaa. Intuu dareemayo inuu wax ku dheer yahay weligii caafimaadi maayo. Waa laba nijaasoo qalbiga bini aadamka gasha, alkibru waalxasad, aada la iskaga ilaaliyo. Sababka labada cudur ee wadaadaha dilana waa labada. Cadamulcilmi ma aha, aqoon bay diinka u leeyihiin, waa yaqaanaan. Waxay eedeen waa labadaa cudur, xasad iyo kibir. Wuxuu Xasan Basri odhan jiray, addoommada midka u ayaan daran waa xaasidka. Ma caafimaada buu idhi ilaa in walaalkii uu dhibaato gaadho mooye. Nin xaasid ahaba waxaa laga sheegay, hebelow, goormaad u naxdin badan tahay? Wuxuu yidhi baa la yidhi, markaan maqnaa allaas aan maqlo oon dhaho allaaska muxuu ahaa, in hebel baa gabadh keenay, wiil baa u dhashay, labadaa goor baa naxaa buuri. Goormada farxdaa baa la yidhi, hebel baa curadkii ka dhintay baan ku farxaa buuri. Wax kaloo deeqa ma jiro, dhibkaada iyo rafaadkaada unbaa anfaca, dacdarradaada iyo silacaada anfaca, guushaada iyo gobonnimadkaada iyo horumarkaada waxba ma taro. Waa danayste mutakabirku, waa danayste xaasidku, waa danayste, waa nin maan gaaban, waa daciif ashakhsiya. Ninka casiiska ee sharafta leh xaasidna ma noqdo, mutakabirna ma noqdo, leanna wuxuu garanayaa naftiisa qiimaheedu yaqaanaa.
Ninka casiiska. Laakiin ninkaan naftiisa aan qiimayn karin, ummad kale miyuu qiimayn? Ma qiimayn karo. Dadkaa marka inaad noqotaan iska ilaaliya. Cudurka afraad ee keena in xaqi adoo garanaya aad ka leexato, maanicu lmulki wari'aasa la yidhaahdaa. Maanicu lmulki wari'aasa, mas-uuliyad, xil baa kugu yeedhay, boqortooyo, baarlamaan baa tahay, guddoomiyaa tahay, governor baa tahay, chief baa tahay, xil baad ummadda u haysaa, mas-uuliyad, khadiib, imaam, sheekh laga dambeey, xoogow mas-uuliyad iyo saltanaa kugu yeedhay, ama tuuliya degmaad ka talisaa. Wax walba ood ka baqaysa ri'aasadaada iyo mas-uuliyaddaada inuu dhaawaco, waad la dagaalami. Tuuladii waxaa la yidhi adaa daacikaa sheekhka, waxaa la yidhi sheekh labaad bay u baahan tahay, dadku way bateene, sheekh labaad ha la keeno. Sheekhii labaad waxaad ka baqda hadduu meesha soo galo waxaa qaybsami weliimadii baa qaybsami, waxaa qaybsamaya xoogii haweenkii la meherinayey, maxaafishii la iskaga yeedhahayey, xoogoo sharfidii bulshadu ay kuu haysay haafan haaf bay noqon. Waxaad ka dhex aragtay marka ninka imaanshihiisu inuu dhib ku yahay adiga madaxnimadkaadii, garaadahaadii, magacaadii, shakhsiyadaadii, waad la dagaalami. Xaq walba waxaad dhihi maaya ninka ayaa la keeni. In la keeno oo wadaadduhu meesha ku bataan oo ummadda diinka la baro oo la iskaashado oo walaalo la noqdo oo garabka la isgarab istaago, wanaag bay ahayd, xaq buu ahaa, dan diineed weeye. Waad hor istaagi. Maxaad u hor istaagtay? Ri'aasadaydii baa dhaawac gaadhaya. Aniga xisaabihaan isku dhufsan jiray bishu markay dhammaato minus baa ku bilaabanaya. Saan minuskaa u dhicin waa inaan ka hortago. Maya, waa magaalo yaro, waxaa weeye aniga iyo kabiiradeedaa ku filan, sheekhaa looma baahno. Daaciga ha loo diro Dhobley, ha loo tuuro Kenya, daaciba uma baahna, meelaha Soomaaliya xuduuddeedii meelaha la geeyo. Yacni shay aad ogtahay ummaddu inuu maslaxa u yahay, adiga dan kuu yahay, diintu wax ku noqonaysaad hor istaagaadoo ilaashanaya kursigaada, magacaada, mas-uuliyaddaada. Siyaasiyiinta Soomaalida arag, nin horreeyaa wax fiican qabanayo, ku kala la soo doora, muxuu leeyahay? Khudbuu qaban, wuxuu leeyahay hebel meesha wuu ku tuntay, wuu ku ciyaaray, wax jira ma ahayn, ummaddii buu baabi'iyey. Hebel wax badan oo badan buu qabtay, waa bini aadan, bashar weeye. Wanaagguu qabtay sheegi maayo, muxuu sheegaya keliya intii xumihiisa ahayd. Asagaa wuxuu rabaa meesha inuu magac ku helo, magac buu ku raadsanaya. Wadaaduna waa sidaasoo kale. Sheekh cusub baa la keeni, waxaa la dhihi nin hore wadaada 20 sano maasha Allah ummadda Ilaahay ku dharqabto, tawxiidka faafin jirayo, tawxiid idima barina, diin xumo idin baraya, soo fadhiistuuli, haddaan idin baraya diinta. Baleeg meel walba waxaan idiin sheegay, waxaan kulli soo aragnay weeye. Mar hadduu ku galo cudurka ri'aasa jacayl iyo magac jacayl, xaqa ma qaadatid adoo garanaya. Milki iyo ri'aasa la yidhaha waa kii baabi'iyey Hiriqli, soo garan maysa? Waa cudurkii Hiriqli, boqorrada iyo inta badan ku dhacaa, siyaasiyiintu ku dhacaa, nin walboo saldanaya magac jecel buu dhex fadhiistaa, waa cudur haddaam ah. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Anas waad garanaysaan, Hiriqle oo boqorka reer Rom buu fariin u diray, diinta soo gal, soo islaam. Dhambaalkii Nabi Maxamed buu akhriyey, wuu u bogay, wuxuu jeclaystay inuu diinka islaamka soo galo, laakiin intuusan go'aankaa qaadan buu wuxuu iskugu yeedhay saraakiishiisii dowladdii, majlisil aclahay buu iskugu yeedhay, shuurihii. Wuxuu uhi imaada, Nabi Maxamed buu waraaqdanaa ka timid, saasuu leeyahay, hawshaa la socda. Midda kale, hebelow, wasiirkii iclaamku intuu yidhi balkaa istaag, waxaad tidhaahdaa boqorkii Qaysar ah reer Rom diintii Maxamed buu galay, waana raacay, Ilaahay buuna rumeeyey, nasraanyadana wuu ka baxay. Markaasaa lagu gadooday, ciidankii baa soo qamaamay, hubkii baa la qaatay. Wuxuu idhi isdejiya, waxaan tijaabinayay saad ugu adagtihiin intay dhan tahay ama gaadhsiisan tahay adayga diintiina aad ku adagtihiin baan fiirinayay, waa idinka raalli noqday, iska fadhiista, dahabkaana qaybsada. Saxaabiga farriinta wadu ma aragtaa waxaa dhacahay sidii loo gadooday? Haa, kursigaan u baqahayaaye, islaamka ma soo geli karee, orod Nabi Maxamed iskaga noqo. Intuusan noqonin buu waraaq ku joogjoogsaday, Nabiguu soo salaamay, waraaq buu soo qoray, wuxuu yidhi: "Waan islaamay, diinkaan soo galay, hadiyad dahabna waan kuu soo diray." Saxaabiga fariinta wada intoon nabigu uu soo gaadhin yaa Jibriil nabiga u warramay. Waxaa lay ninkii Qaysar ahaa war beenoo feegu wadaa, waa beenaale, kursigiisii iyo waxaa isqabtay iyo islaamka, wuxuuna doortay kursigiisii, weli waa kiristankiisi, diinna ma soga, nabi alla ula socaalay. Saxaabigaa keenay waraaqdii, dahabkiina keenay. Boqorkii Qaysara waa islaamay, hadiyadana nabi alla waa kuu soo dhiibay. Nabi wuxuu yihi: "Kadaba caduwullah, innahu cala nasraaniya." Uma qasama danaaniir. Dahabkii uu soo dhiibay saxaabadii u qayb, fuqaradii buu u qaybiyey. Wuxuuna ninkaa beenaalo weeye, nasraannimadiisii buu weli baaqi ku yahay, islaamna ma soo gelin, yuusan idin lugoynin. Ninkaa maxaa aafeeyey? Nabi Maxamed inuu xaq yahay wuu gartay. Ahlu kitaab buu ahaa, Towradii Injiil buu yaqaanay, taariikhdoo dhan buu hayay. Weliba wuxuu haystay baa la sheegay kutubu taariikh, sida uga Ibnu Katiir baa ka sheekeeyey, nabi walbo Ilaahay soo diray sawirkiisii oo la rasaam sawiray buu haystay. Niman carabeedoo u tegay fi ljaahiliya, xataa waagii dambe bacda alislaam loo tegay isaga duriyadiisii, Nabi Maxamed sawirkiisi ay sawireen, ay caadi waraaq idin ay ku sawireen baa ku yaallay. Muuse, Ciise, Muxamed, Daawuud, Sule, nabi walbay hayeen. Suuradii nabiga iyo xogtay ku hayeen oo dhan baa iswaafaqday. Wuu garanaya inuu Nabi Maxamed nabi yahay. Maxaa u diiday laakiin? Maxaa ka hor istaagay? Boqortooyadiisii iyo kursigiisii iyo ri'aasadiisii. Magaca magac jacaylku ummadda waa baabi'iyaa. Daacadnimaa diintu wax ku noqotaa. Ummaddu waxay ku wada socotaa kuna horumartaa in maslaxada guud daacad loo noqdo, danaha shakhsiga la iska ilaaliyo, Ilaahay laga cabsado. Dhallinyaroy, marka wakhtina waad haysataan, cudurro badanna waad ka fayowdihiin idinku oo duqayda haysta, ilaa man raxima rabbuhu. Maxaa yeelay dhallinyaradu xaqa inay qaataan way u sahlan tahay. Durbo waxa haysta inay iska reebaan oo ay ka caafimaadaanna waa u sahlan yahay. Ninka laakiin waayeelka ee intaasoo sano kusoo dhaqmayo xumaan iyo waxaan Alla raalli ka ahayn, inuu durbo caafimaaday waqti dheer bay qaadataa. Sidaa darteed Soomaalida qaarkeed waxay ku mahmaadaa: "Waayeel ma wada islaamo, nin waayeel ma wada hoggaansamo." Xoogow eexa iyo faaraq qabiil iyo idabdarro duq laga waayo mahayo aan diinka ku fiicnay. Dhallinyaradu laakiin fayoobay bay ku badan yihiin, fayoobay u badan yihiin. Saa darteed baa culimadu waxay sheegeen, culamaau siyar watawaariikh, lam yakun fi lmuhaajiriina munaafiq. Axmed iyo keyrkii baa jasmiyey, Axmed Xambal. Munaafiqiinta aad maqasheen ee kitaabka Rabbigay ka warramay, nabiguna in badan idiin sheegay, hal nin oo dhallinyaro munaafiqa ma jirin. Hal nin oo dhallinyaro munaafiqa ma jirin. Munaafiq muhaajirana ma jirin. Ansaar bay gooni ku ahayd. Ansaar waa yeeladeeda tincaska ayna baashu dhex fadhiday. Dhallinyaradu waa ka roonaayeen. Dhallinyaro marka saxaa'if baydaa bay wataan inta badan. Hadday inoo hagaagaan ummaddu waa inoo hagaaga, hadday hallaabaanna taariikh dambe iyo mustaqbal dambe yeelan mayno. Ilaahay subxaanahu wa tacala dhallinyarada iyo dhallinta soo kacays ba Allah noo hagaajiyo. Sababka shanaad ee keena in xaqi adoo garanaya aad garab marto, maanicu shahwati walmaal baa la yidhahdaa. Maanicu shahwati walmaal. Shayga inuu xaq yahay baad og tahay, waad garanaysaa, laakiin waxaad ogaatay xaqan haddaad taageerto shay naftaadu ay jeclay inaad waayi doonto. Walidaalika dad badan baa diinta Islaamka waxay ooga tageen ay u qaadan waayeen khamraday diinta Islaamka xarimtaa bay yidhahdeen. Khamraduu jecel yahay, khamru weligii fuudi jiray, wuu qabatimay, balwad bay u tahay. Wuxuuna ogaaday Islaamku inuu khamrada xarimay, zinada xarimo, doofaarka hilibkiisa xarimo, waxyaabahaasna wuu jecel yahay. Wuxuu is yidhi marka intii waxaan laguu diidi lahaa diintan ba iska daa, way timaadaa. Shay xaqa ama dan guuda yaad u diidi maadaama adigu dantaadii khaaska uu ka hor imanayo. Haddii la meel heblaha laga dhiso iskuul laga sameeyo ama madrasa laga sameeyo, xogo waxaad ka baqday booskaada inuu ciidhi soo galo, in ardadu qayladeeda ay ku dhibto, meeshaan in dadku ay bataan. Adoo nin xoolo jecel baa tahay, waad hor istaagi. Waddaa meeshaan la marin, waad hor istaagi. Ummaddu meeshaan la iskugu keeno maya, adiga rabitaankaada iyo shahwadaadii iyo waxaad doonaysay iyo shilinkaadii baad ka dhex arkaysa.
Marka maanicu shahwati walmaal aad buu u dhib badan yahay, aad buu u dhib badan yahay. Saa darteed bay culamadu asiyar wa taarikh waxay sheegeen Quraysh marka nabiga Ilaahay soo diray ee ummaddu diinka uu u sheegayey, nin walboo rabaa inuu diinka islaamka galo intay fiiriyaan oo daraaseeyaan yaa meesha uu u dhimanhayay kala hadli jireen. Nabi Maxamed baad raacaysaa? Haa, la soco, hadda maalinkaa diinkiisa gasho doofaar dambe qaniini maysid. La soco, hadda maalinkaad Maxamed rumayso khinsiir dambe iska daaya, khamro dambe kaban maysid, zina dambe waa kaa mamnuuc, xoolo ma xadi doontid. Haddaad u dhowaato kaf oo cararaya ruux. Nin walba meeshuu ka nugul yahay ka soo geli jiray. Dadka ummadaha isku dirana waa sidaa, siyaasiyiinta iyo kuwa qabaa'ilka isku dila waa sidaa. Nin baa xooguhu qabyaaladdu u jilicsan yahay, xagga qabyaaladda laga soo, ninkaa waa reer hebel, annaga reer hebelna gumaysan maayaan, annaga reer hebel saana yeeli maayaan. Haa, waa runta, annaga reer hebelna yeeli maayaan. Midna xooguhu shilinkuu jecel yahay, xoogu baa loo laabay, orod adugu ninkaa fiican ba weligii maarag ba ku leehay, kii hore gaajoba noo dilay. Nin walba meeshuu ka nugul yahay buu shaydaankuna ka weeraraa, dadka xaqa ummadda ku dirana ay ka weeraraan. Marka ashahwatu walmaalla waa waxyaabaha keena shaygii aad garanaysee wanaagsanaa inaad diiddo, ka leexato, dooni weydo, baal marto. Naftiinna ku xakameeya kitaabka Rabbigay, sabirkii gegsiga bara. Waxaysan rabin inay yeesho maadaama uu diin yahay ku qasba. Waagi dambe waa idiin layliyamaysaa, way hoggaansan, way qaadan. Wax ka fiican ma jiro nafta in la layliyo. Wixii la baro way ku tagtaa, wayna qaadataa. Waxay baratay in laga gooyona way adag tahay. Marka maanicu shahwati walmaal asaguna waxyaabaha ummadda ka hor istaaga xaqa iyo diinka in la qaato, shaygaad garanaysa inaad taageerto, xaqa inaad u hiiliso, wanaagga inaad beegsato, xumana aad ka dabeecato. Sababka toddobaad, sababka lixaad aan dhaho cafwan, maxabat alahli waalaqaarib waalcashiira la yidhaahdaa. Waa asbaabta keenta xaqi adoo garanaya inaad garab marto, dooni weydo, aad jeclaan weydo, u hoggaansan weydo. Waa maxay? Reerka ahalkaad jeceshahay, faamilkaadaad jeceshahay, qaraabadaad jeceshahay, tolkaabaad jeceshahay. Tolkaa iyo qaraabadii reerkiina xaqi ma rabaan. Adigana maxaad samayn? De kama hadhi kartidi, iska raac baad dhihi. Oday aan qaraabo nahay oo geeriyooday ayaa hadda ka hor laba sheekh baa reerka u lahaa. Nin soo taagan oo ummadda xaqa u sheego, waa miyi, xaqa u sheego oo inta badan waxba qiil aan u baadhin buu ahaa. Qiilka ooma baadhi jirin, qabyaaladda ma jeclayn, Soomaaliya wata islaysee kama qayb qaadan jirin. Ninna meeshuu reerku rabo u horboodi jiray. Odayga caamayga ahaa wuxuu yidhi qallafsanaantiisa, wuxuu yidhi sheekh hebel iyo hebel iyo hebel oo la soco haddii jahanamo loo kaxeeyo, iyo sheekh hebel iyo sheekh hebel oo la socdana iyo dad inta la socotana jannada loo kaxeeyo, anugu sheekh hebel baan iska raaci buur. Muxuu saa u yidhi? Midkaa dadka qiilka u banneeyey tolka iska raaci jiray, waxba aan u diidi jirin ee kharibnaa iyo isku qoys ahaayeen. In ahalkaadii oo xun aad khilaaftaa kugu adkaan, islaantii carruurtii baa kaa yar hallaabay, iyagaad iskaga dayan. Tolkaaba waxay noqdeen niman dhib badan, iyagaad iska raaci. Maxaa ku haya? Jacaylka aad tolka, ahalkaadii, faamilkaadii, cashiraad u qabta waxay keenaysaa xaqi aad garanaysa inaad dardarto ood jiidho, ku tumato, adoo ka baqahaya wuuna khilaafay. Xogow in shaha laguu shubi waayo, lagu xurmayn waayo, culummada reehba lagaa saaro. Shirarka siyaasiyiinta culummo loogu yeedhayo kuwa laga taga soo ma jiraan? Ninka laga tegay maxaa looga tegay? Ih buu yidhaahdaa. Ninka kalena hawsha mid garanaysaa. Culummadii ahalka ayd ma weerarhaye, idinkaa idiin degayaa. Shayga xaqaa u gargaar. Haddaadan u gargaari karin, baatil ha taageerin. Intaa ma awoodaan, baatil yaan la taageerin. Ahalkuna in la badbaadiyuu rabaa, in la horbooda ma aha. Mahadhadu muhiimaddu waxaa weeye ahalka jacaylka aad jeceshihiin iyo qaraabada iyo faamilka iyo cashiiradu yaysan keenin shay aad garanaysaan oo dan islaama ama dan diineed inaad ku tumataan. Diinka daacad ha loo noqdo, ummaddaana shayga xaqa ah si daacada oo latifan Oo edabsan oo usluub leh ha loo gaadhsiiyo. Sababka toddobaad, maxabat daari walwatan baa la yidhahdaa. Cudur kale kuma hayo, mutakabir ma tihid, xaasid ma tihid, shahwo iyo maal kale kuma hayo, laakiin meeshaad ku soo kortay baad jecesha. Matalan waxaa lagu yidhi meel heblo kaalay daaci ka noqo, diinkaa looga baahan yahay, ummad jahalaad joogta diin bay u baahan tahay, waa khayr. Halkaan aad dhex fadhida iska dhaaf, afakaadhada Gaaris baa lagaa kari waayey. Sababku muxuu yahay? Halkan aad ku soo kortay, saaxiibo badan baa kuu jooga, macaarif badan baa kuu joogta, xoogow meesha in lagaa fujiyo way adkaanaysa. Maxabat daari waalwatan waa asawaarif can ilxaq bay ka mid tahay, waa min asawaarif can ilxaq. Cudur kale kuma hayo, xaqa ma necbid, mutakabir ma tihid, xaasid ma tihid, ma adduunya jeclid, laakiin caradan in lagu dhaafiya adkaanaysa, dalkan in lagu dhaafiya adkaan oo dan diineed u safarto, dacwo u baxdo, habeenna u soo rafaado. Saa darteed wadaaddaha soo hilgala ee magaalooyinka barta laguma karo inay tuulooyinka ummadda diinka ka gaadhsiiyaan, laguma karo. Saa darteed tuulooyinku suufiya qabsatay iyo qabuuriyiin iyo mushrikiin baa qabsatay. Warkaa ma haysaa? Idinku cumamadda v ka dhigateen, koofiyaddaad feeraysateen, caryaa Gaarisa idinka bixiya Nairobi. Maalin inaad dhiidaan ood lugaysaan ma rabtaan. Dayacaadda muslimiinta iyo diinkooda dan kama lediin. Maxaa yeelay maxabat alwatani waaddaar waa musiibo kaleoo keenta inaad xaqana u helinin, diinna aadan u gargaarin. Labadaa markaad isbarbar dhigtana aad ka doorato hooskaada iyo harhkaada inaad iska joogto. Waa waxyaabihii Quraysh in badanoo ka mida diinta ay ku seegtay, waa waxyaabihii saxaabo badan ay hijrada oga hadheen, qayb loo cudurdaaray, qayb la canaantayba. Sababka sideedaad waa takhayuluhu ana fi lislaami wa mutaabacata arasuuli israa'an wa tacnan minhu cala aabaa'ihi wa ajdaadihi wa daman lahu. Waa cudurkii Abu Taalib ku dhacay. Waxaad iska dhaadhicin haddaad sidan yeesho oo wadaadkan ree hebel wanaaggu wada aad ku raacdo ood wahaabi matala noqoto, tawxiid ka qaadato, aabbayaasha iyo awoyaasha waxaad ku qiraysaa inay mushrikiin ahaayeen. Abu Taalib tii lagu siray wey ee Cabdullahi bn Abi Umaya iyo Abujahal ay ka soo galeen, shubhada meeshii laga soo geliyey wey ee la yidhi haddaad maanta laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullahi tidhaahdo, aabbaha Cabdulmutalib, aabbihii, awowayaasha oo dhan baad ku qiraysaa inay ahlu naar yihiin, ahlu dalaalla yihiin, dad liitana ahaayeen, meel walbana lagugu sheegi. Marka waa inaad iska dhaadhiciso raacidda hebel aad raacdo ama xaqa aad ku taageerto, waxay keenaysaa inaad durto ahalkaada iyo reerahaada, inaad nasabkaadii durto, in duqaydii ku dhashay aad weerarto. Waa meeshii laga soo galay weeye Abu Taalib. Dad badan baana diinka ku seegay. Markuu nabigu yidhi waxaad tidhahdaa laa ilaaha ila Allah, aan aakharo kuugu dooda Ilaahay agtiisii, Cabdullahi bni Umayana uu yidhi iyo Abujahal, ma diintii Cabdulmutalib baad diidaysaa? Tarqabu can millati Cabdilmuddalib? Wuxuu ku dhintay huwa calaa millati Cabdilmuddalib. U fiirso, Abu Taalib waa waayeel, adduunya waa ka tegay, calaa firaashi lmowt buu saaran yahay. Bal wuxuu ilaashan muxuu yahay? Nabi Maxamed inuu run sheegi oo ninka khilaafa uu naar gelina wuu og yahay. Xaqiiqa yaqiin buu u ogaa, yaqiin buu u ogaa. Walaqad calimtu biana diina Muxammadin min khayri adyaani lbariyati diina, lowla almalaamatu aw xidaaru masabatin lawajadtanii samxan bidaka mubiina. Waa kii odhan jiray. Wuu og yahay, cilmi la'aan ma hayso. Waxaa qabtay keliya ama kibir baa taabtay ama waxaa taabtay ceeb iyo dhaleecay keenaysaa raacidda aad maanta Maxamed raacdo oo awiyaasha waxaad ku qiraysaa inay liiteen, inay ba'naayeen. Waagay dacwadu cusbayd waad garanaysaa, waxaa la is odhan jiray carruurta hooyadood diinka barahayay, aabbayaashood barahayay, aabbaha muxuu ahaa? Waryaa, marka adnaga leedahay mushrikiin baa tihin, awowgaa hebel muxuu ahaa? Xisaabahan aabbaha baa samayn jira oo diinta noo hayn jiray, aabbaha ka warran. Famaa baalu quruun uulaa baa la is odhan jiray. Dad baa ku tego yidhi intaan dhihi lahaa leelahay awowgaa hebel iyo fiqi hebel iyo fiqi hebel way liiteen, Wahaabiya liidata dheh, wahaabiya waxba kama jiraan warkooda. Muxuu ku diidayaa keliya? Wuxuu ku diidayaa ama tolka la duraa. Sababka sagaalaad culamadu waxay ku sheegeen waa mutaabacatu maa yucaadiihi min annaasi lilxaq. Ruuxaad col tihiin baa xaqi kaaga hormaray, matalan diintii buu kaa hor qaatay, midaad quurhsanaysaa diintii kaa hor qaatay, xoogow aad darraabayso. Anu'minu laka watabacaka alardulu, ma maqasheen qur-aanka somaydan ku arag? Naga fogey qolyahan yararka Suhayb iyo Bilaal iyo aan annagu kula fadhiisanay. Hadda haddii lagu yidhahdo kaale madrase heblo macallin ka noqo, ummaddana u shaqo dar Ilaahay oo wadaada isku dhacsanta u joogo, waxaad dhihi maya, jaanis ma hayo, jaanis ma heli karo. Maxaa jaanis waad haysaa, waxba ma qabatid, meelahaad iska warwareegtaa, maqaaxyaad saa u sheekayn baad ku daasha oy candhuufta kugu ingegtaa, laakiin wejigaadaad diidan tahay inuu hebel arko ood qabataan ninka aad kulantaan baad diidan. Dhihi maysid hebeloon isku kacsannahay baa meesha joogay iga daaya, dhihi maysid. Runtaa la iska sheegaa. Shaygii wanaagsanaa adiga aad rabtay haddii xataa uu ruux kale kaaga hor, maxaa dhihi wixiis waxba kama jiraan baad dhihi. Mashruuca anaa soo watay wuu iga hormaray, khayr lahaas ma odhanayso. Khayrkiiba hadduu ruux kale kaaga hormaro ama meeshii khayrka lagu hayaba ruux aad coltiin uu joogo, xaqii baad inkiri, waad dafiri, waad ka boodi, waad la dagaalami, bimujarad in walaalkaa kaaga hormaray, bimujarad in ruuxaad neceb tahay uu hawshii waddadii qaaday. Waa dhowd waxaanu soo martay niman baa mashruuc dacwo wanaagsan la yimid oo dhallinyaro ah, meelaanu joognay, wadaaddo joogay baa ka hor yimid, la dagaalamay. Nimanka mashruucii dacwada watay markay daaleen oo iska kala tageen, iyo wadaadihii qudhigooda mashruucii qaateen, ayagii baa soo dhejistay. Waxaa u dhexaysa 2 sano keliya. Soo kii shalay aad ku layseen hebel hebel ma aha hawshan maya, waagaas si khaldan bay u wadeen. War sidii khaldaneed awaya ma jirto si khaldan, asagii weeye min alif ilaa yaa, mashruuci waa mashruuci. Maxay dhibsadeen keliya oo ay xaqa hore u diideen? Cabdullaahi Geediya Jaamaca waa wada. Waa waxyaabaha keena xaqi adoo garanaya inaad ka indhalaabto, derderto, ku tumato, ka tagto. Ruuxaad col la tahay baa kaaga hormaray, ama mashruuca ruuxaadan isku ficnayn baa wata, ama nin ree hebelaa wada. Waxaasoo dhan diinta waxyaabaha dumiye ayay ka mid tahay. Aad iyo aad markaa la iskaga ilaali. Qodobka 10aad waa maanicu lilfi waalcaadati waalmansha baa la yidhaahdaa. Maanicu lilfi waalcaadati waalmansha waa midka asaguna waxyaabaha waaweyn ee cudurrada waaweyn ee diinka dumiye weeye, xaqana kaa hor istaaga. Waxaad baratay dhaqan kuu ah, baxaalli kuu ah, dhalan kuu ah, ama aad ku soo kortay. Maanicu lilfi waalcaadati waalmansha baa la yidhahdaa. Maxaa yeelay culummadu, culamaau nafsigu waxay yidhaahdaan, ama akhlaaq waxay yidhaahdaan, caadadu waa dabeecad labaad, khariisadii Rabbi kugu abuuray mid kalood kasbanaysa wey. Gaaris ninkii 30 sano jooga muxuu yeelanayaa? Dabeecadii reer Gaaris. 30 sano ninkii Bambaaso joogana dabeecadii reer Bambaaso. Meesha way ku bedeli, saaxiibadaa ku bedeli, dadka la nooshaybaa ku bedeli, bay-adaa ku bedeli, ismana ogid. Hal maalin ninkaad la socoteed, la saaxiibto, eed la sheekaysato, erayadu ku hadlaya qaybaad ka qaadanaya, ismana ogid. Dhowdaan wuxuu yihi arday waliba macallinkiisa meelunbuu uga ekaadaaye, arday waliba macallinkiisa meelunbuu uga ekaaday. Macallin hadduu maalin darsi kuu dhigo, xuruuftu qaabku u yar qalloocinaya mar baad u qalloocini, ra'dii suu u dhigahayaad u dhigi, waaga dambe suu u socdaad u soconi, adoo isqalqalloocin baa lagu arkay. War socodkaadii hore aw maalinkaad Gaarisa imanaysa. Intaa waxaan rabaa inaad ku fahantaan maanicu lilfi waalcaati waalmansha. Man jaalasa jaanas, ninkii ummad la fadhiista ku jinsi buu noqdaa. Jinka iyo jinniba way ku dubsadaan bay reexama ku dhahaan. Biyo iyo dad kaa badanna way ku hafiyaanna Soomaalida kalaa tidhaahda. Dadku aad la kortay iyo bay-ada ku soo kortay iyo meeshaad ku dhaqantay iyo ummaddaad la aqdaamatay way ku saamayn. Xaqay kaa leexin, adna waad ku raaci. Waa dabiico dhib badan. Sababka asaga marka ruux ka badbaada way adag tahay. Ma ana arki jirin Soomaalida in badan arag.
Sheekha xaqaad qolyo u sheegay waxay leeyihin maana maqli jirin. Culimmada hore maxay noogu sheegi weye? Intaasaan la ekay, 80 jir baan ahay, warkan wax sheegi maanan maqal. Waad waalantahay, ummadda ka fadhiiso. Maanan maqli jirin, maanan arki jirin, ma naqaano, dhaqan nooma ahayn, aabbayaashii maanan ka soo gaadhin, awowgii ma wuxuu asagu ku soo dhaqmay buu iska rabaa. Horumar ma ogolo. Ruuxa bini aadamkaee fitrada saliima maxaa laga rabaa? Wixii loo keeno inuu miisaamo. Ma xaq iyo baatil baa isku qasan? Qolyaa layo ninkaas soo socda maxaynu ku dhahnaa? Wuxuu yidhi wuxuuna dhaho waynu wax ka dhahaynaa, waa la iska sugaa. Caqligaada u laabo, maxaa laguu sheegay wanaag, ummadda ku taageer. Maxaa laguu sheegay xumaan, ka diid. Laakiin ma arki jirin iyo dhaqan nooma ahayn iyo aabbayaalkii awiye lagama soo gaadhinayo, Sheekh hebelow 30 sano la jooga muusan sheegi jirin iyo madrasadii lagama yaqaano iyo ayeydii ma taqaano, socon mayso. Miisaanku waa shayga xaqa ah. Tacalam kitaab Allahi wattabic maa fiih. Marka maanicaasna aad buu u dhib badan yahay. Maanica igu dambeeya waa maanicu suxba sayi'a la yidhaahdaa. Saaxiib xun haddaad la rafiiqdo, asna muxuu keenaa? Saaxiib xun haddaad yeelato, diinku ku garamariyaa. Nabigu ka yidhi shaygu waa diine, falyandur axadukum man yukhaalil. War waxana waa diin, waa wixii aakhara janno lagu gelayey, naar lagaga badbaadayay, waa dhaqan ee nin walba axadku la saaxiibi ama rafiiqu ka dhigaa iska hubsado. Wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa waylata laytanii lam attakhid fulanan khaliila laqad adallanii can aldikr bacda id jaa'anii wa kana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Saaxiibka xun uu kaa leexinaya wadiiqaha. Wadaadku suu iskaga fiican yahay, nin xun baa ku soo bay, ninkii baa duufsani. Ardaygu suu u fiican yahay ee qur-aanka u xifdinayo ee imtixaanka 100% u keenayo, salaadaha jamaacada waalidkii baari ugu yahay, mid faasiq oo mujrim oo kabacdaa ku lugduubi wiilkii lama hayo, daraagis buu bareen. Saaxiibka xun waa musiibo. Saa darteed gaaladu hadda intay tashadeen bay saaxiibbo xun noo sameeyeen social media. Saaxiibka xun ma jiro, iska ilaaliya dhallinyaro, bahalkaasi faraha ka qaada, diinkiina barta. Balwad xun buu noqday, ha laga digtoonaado. Waa khayr iyo wanaagba waa loo isticmaal, laakiin sharkiisaa badan, mafsadadiisaa badan, khayrkiisu waa yaryahay. Ninkii aan daynaynin xilli mucayan oo xilliga cudladoo kale saacado yar wuxuu ka qabsan ka qabsan, kadibna ha iska xidho. Saaxiibka xun waa musiibo, wax ka daranna ma jiro. Kutub atafaasiir aayadda mar asbaabteeda nusuulkeeda waxay ku sheegaan asbaab dhowray sheegaan. Waxaa ugu caansan ninka loo jeedo Cuqba ibn Abi Mucayd, soo ma garanaysaa? Iyo Umayya ibn Khalaf baa saaxiibba ahaa. Markii nabiga Ilaahay soo diray oo Maka dacwada uu ka waday, Cuqba nin ida badan oo nabiga ixtiraamo oo qadariye u ahaa, oon innaba wax ku darsanin Quraysh dhibkay rasuulka ku haysay iyo aflagaadadii ku wadaan iyo dulankii uu iska dayn jiray. Kacbadu iska dhex fadhiisan jiray. Quraysh dhibkay nabiga ku haysa kama uma dhaqaaqi jiro. Weligii nabiga ma caayin, ma dhibin, mana rumaynin. Gaabsiga uu ka gaabsaday suubanaha dhibkiisa iyo la dagaalankiisa, Quraysh waxay ka fahmeen in hoosta uu nabiga ka rumeeyo oo ka taageersanya. Umay ibnu Khalaf ay saaxiibbo ahayn baa Shaam ku maqnaa. Markuu Shaam ka yimid baa la yidhi, yuu yidhi Maxamed ka warrama. Xalli Maxamed wuu sii bulaalay, xer cusubna wuu helay, diintina weli wuu wadaa, hadda sidii rooba ka cadcad yahayba. Wadaadkii saaxiibkay ka warrama buu yidhi, odaygii saaxiibkay ahaa Cuqbe. Waxaa dhihi ninkaasi Maxamed buu raacay, laqad saba, laqad saba, ninkaa waa tagay dheheen, raac. Cuqba markuu maqlay saaxiibka waxaa la soo dheelbadoo Shaam ka yimid, aroortii buu booqo saaxiibka, wuu ku kallahay, wuu booqday. Maxaad ku bariday? Shib, wuu aamus. Cim sabaaxan keri uf baa lagu yidhi. War waa sidee? Quraysh baa warkaada ii sheegto, waxaan ogaaday buu inaad raacday Maxamed. Saasa yeele waa beentood, maya ma dhegaysanayo. Maxaad igu aamini? Waxaan kugu aamini maanta xilli barqin ah Maxamed oo Kacbada fadhiya inaad u gacan qaaddo ood ku candhuf saydho ood Quraysh dhexdeeda ku caydo, markaan baan aamini. Yaa aafeeyey ninkii Cuqba ah? Saaxiibkii. Nabi Maxamed oo tukanaya waa kii dhibka u geystay ee nabiga ku candhuufay ee dhibaateeyey. Nabiguna uu yidhi adoo Maka ka soo baxay maalinkaan ku helo intaan ku qabtaan ku gowrici doonaa. Maalinkii Beder maxaabiistii la qabtay ee la gowracay buu ku jiray.
Ninkan miyuu eeday? Saaxiibkii baa aafiyey. Saaxiibbada doorta, saaxiibadan lababan badsadaba. Saaxiibadu hadday kugu bataan, jiir baa ka soo dhex bixi kara, waa halis. Iska yareeya saaxiibbada. Nin walba oo kugu saaxiibbo badan yeeshana, inta badan saaxiibadiisu mid baa xumaada, mid baa aafooba. Intaad ceeshoo milix noqotaan iyo far iyo faraati baad waaga dambe ka hadhi waayey, asagaa ku duubsani. Saaxiibbada iska yareeya, xilli fitan baa la joogaa, dad wanaagsan la saaxiiba. Intaasoo dhan oon soo sheegay, 11-kaa qodob, hal mid mooyeen 10-ka kale waxaa la isku yidhaahdaa itibaacu lhawa: xasad, kibir, shahwiya maal, xub alri'aasa waalmulk, asuxba sayi'a. Maxaan kaloon soo maray? Maxabat alahli walaqaarib walcashiira. Waxaasoo dhan maxaa ururiya? Itibaacu lhawa. Sida rabitaankaada ama adugu aad ka helayso ama ku qancinaya eed xoogo u jixinayso iska raacdo ayaa intuba ay iskugu yimaadaan. 10-ka cudurba halkaa qodob baa ururiya. Naftaadu iyo rabitaankaadu shareecada iyo diinka ha noqdo. Naf iyo shaydaan waxay kugu yeedhayaanna iska ilaali. Asbaabta lagu badbaadana kaasho, Ilaahayna barya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa in waddooyinka iyo wadiiqaha lagu dhuma naga leexiyo oo naga badbaadiyo, tubta wanaagsanna Ilahay uu nagu toosiyo, waxyaabaha khayrka nagu taageeraya nagu garab istaago Rabbi noo badsho, intana garab marin xaqa iyo diinkana uu naga yareeyo. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo, waxaanu jecel hoosanna hana siiyo, wixii xunina ka baqaya Ilahay naga badbaadiyo. Culammada masjidka oo waalidku u wen yahayna waa u mahadnaqahaya, idinkuna waad mahadsan tihiin. Wixii khayran sheega Allah idinku anfaco, wixii shari iga yimid aan u qastin Allah ii dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.